Ujeedka kormeerkan uu gudoomiyey ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ay weheliyeen gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa la xiriiray ukurgalka sida ay u howlgalayaan ciidamada ammaanka ee dhowaan la geeyay goobo ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda ay u xaqiijiyaan. Kormeerkan dhanka socdaalka ayaa ka soo bilowday xarunta degmada Warta Nabadda, waxaana ka mid a goobaha la tegay xaafadaha Geed Jecel, Neeshinka, Xamar Jadiid, Cali Kamiin iyo meelo kale. Mas-uuliyiinta ayaa la caweynayay shacabka iyagoo ka xog waraysanaya xaaladaha amni ee ka jira xaafadaha iyo siday u arkaan howlgalladaasi socda oo shacabku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Suuqa degmada Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho ayaa muddo kooban mas-uuliyiintana waxay kula shaaxeen shacabka halkaasi ku dhaqan iyagoo si guuda uga waraysanaya xaaladda amni. Wadooyinka muhiimka iyo xaafadaha waxaa lagu arkay ciidamo badan kuwaasi oo si taxadir iyo feejignaan leh ula dhaqmayay shacabka, islamar ahaantana waday howlgallo baaritaana si looga hortago falalka ammaanka ka dhanka ahi. Sayne Maxamuud Warsame Xaabsoy, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa warbaahinta qaranka uga warantay howlgallada ka socda degmadaasi.
Anagoo ah maamulka degmada Warta Nabadda oo kaashanayna hay-adaha amniga iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, waxaan galabtay roondo kasoo bilownay xarunta degmada oo lug ah, annagoo u kuurgaleynay ciidamadii cusbaaye la keenay, amnigii iyo shacabkii siday isku kaashadeen amnigii lasaga kaashanayay, oo shanta waaxood lugta ku wada marnay. Saacadda hadda aan taagannahay ee tahay abaarasaqda dhaxana uu noo soo gabagaboobay socodkeenii lugta ahay, ayna noqon doonto mid joogto haysan noqon doonin mid caawa oo keliya ku eg. Waxaana run ahaantii halkaas caawa aan ka faa'iidnay in ay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabkan degmada Warta Nabadda, ay u baahan yihiin wax keliya kala shaqeeyo amniga iyo madax ay u soo cawdaan oo aqbasha caqabadaadkooda heestaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in qorshaha uu yahay in howlgallada amni loo daadajiyo xaafadaha ayna wada shaqeeyaan shacabka iyo laamaha ammaanka.
Waa bilow fiican runtii, aad iyo aad waxaan ugu ammaanaya maamulka degmada oo ku dhammaystiran waax hadday noqoto iyo hadday noqoto madaxdii sare ee degmada iyo ciidanka amniga oo runtii goob walba oo aan tagno waxaan ugu tagayna ciidamo ka howlgalaya. Shacabka culayska ugu badan oo ina weydiinaya waxay ahayd inay dhib ku qabaan tuugo habeenkii jidadka u gala, mooto bajaaj aan taarga lahayn oo dadka lagu dhibaateeyo. Kulli waxaan isku daynay inaan ogaano mootooyinka aan aragnay iyo intii howlgalka aan ku jirnayna runtii ma jirin wax dhibaata ah oo aan aragnay. Insha Allah howlgalkan waa siduu u bilowday. Waxaan rabnaa inaan shacabka si dhab ah inaan ula falgalno oo aan ka gudubno laamiyada ay ciidamada awal joogi jireen oo xaafadaha gudaha loo galo, si dadka gudaha degan ee xaafadaha degan ay u dareemaan in caawa xaafadooda ay nabad tahay. Gudoomiye, adigana waxaan ka rabnaa inaad annaga maamul gobolka haddaana annagoo kaashanayna ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waa joogtayn doonaa. Adigana waxaan kaa rabnaa guddoomiyayaashaada waaxaha inaad ku hubisid inay si joogta uga howlgalayaan ayagoo kaashanaya ciidankii.
Isbedelo dhanka amniga ah ayaa la dareemayay iyadoo howlaha ganacsi iyo adeegyada guud ee dadweynaha degmada Warta Nabadda ay u muuqdeen kuwa si caadiya u socday xilliyada habeenkii. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.